TikTok waa kii ugu liitay intermedia jooga, ma garata? Waayo system kuu shaqeeya waxa weeyaan dadku waxay u fadhiyaan marka hore qabiil baa loo joogaa. Tusaale Soomaalidu dee qabiil qabiil bay u fadhiyaan, haddana qabiilkii baa sii kala baxaya. Saaq oo kale, Abaroosha waa gaar, Garxaajisku waa Garxaajis sii kala baxaya, Habel haddana kasta waxay leedahay WhatsApp mugti ya marka.
Jawad isabkood jifana shaqa maaha, luuqna weligay lama sheekaysan.
Anigu waxaan ka hadlayaa intan meesha joogay qaabkan ka fahmay, ma garata? Waayo anu imika waan soo galaa, hal qof oo imika lambarkayga ayaana maba jiraba oo reer TikToka. Opinionkaygan dhibtaa, dhowr qolon baan daanu qabsadaa, qolka caaqilka iyo laba saddex qoloo kale. Ciddii kale haddaan doono waxaan iskaga tagaa Habar Ooshaan iskala sheekaystaa markaan doono, hadhana waan iska baxaa, ma garata? Marka waa sababtay dee aniga way igu dheganaayeen, ma muddo badan bay imika igu dheganaayeen. Ma waxay leeyihin, ha, waxay leeyihin waa sidan, cuqdad buu qabaa Cabdiraxmaan Cirro, jifow necbiya, waayo isagu waa jife hebel, you know, ya jife hebel buu necbiye. Marka dee haddaan la dhiiqaysto, hadda la qasabtana
Ilaahay baana beenu sheegin in adeer taabaan kugu diiday. Ilaahay baana beenu sheegin, waxaasay dhahaa.
Ha, haddii aad markaa la sii dhiiqaysatana dee waxaad noqonaysaa meeshii waad ku ceeboobaysaa, waa iska moogtay, waa iska de waxaana waxaa laga yaabaa inuu qof aana dee real lifeka caadiga inaad maqaaxibo shaaha kala cabteen oo aan labiska garanayn oo safan leh oo macawiis gaaban oo intuu soo tahriibay, mataqaanaa, hadduu doono kaam ku jira oo dee identitygiisu liito. Dee eeg, midhii dadkiibu simaya meesha laami baynu fadhina.
Weliba Magafana soo farxumeeyey ku dar.
Dee haa ya marka wixii dee Ilaahay baa meeshii dee TikTokii ummaddii way simantay. Marka anu saasaan wax u qiyaasaa, waxaa la dhahaa dadkan dee isku mataqaanaa dee isku system malaa si dadkuna dee isku fikriyin, xataa ma garanayaan qofka kale fikir baatiin, fikirkiisa u daaya oo xaggaana yara badoweyna kana, ma garata? Iminka beelaha kale dee way qof baa jira dee hadduu doono mucaarada, laakiin reerkiya marka fikirkiisa waa la dhegeystaa, faraha laga qaadaa, hadhow isagaa iska imanaya mogta. Waayo dee Fiqi tolkii kama janno tago, ma garata? Laakiin haddaad qofkii eriyato dee wuu sii fogaan, soo ma wuu sii cararaya, difaac buu gelaya. Hadduu iskagaa difaacay madga fiicanta kuranaya jifi hebel baan adna jifi hebele. Ha, hadhowna Ciru ka xidhanaya kuranaya Ciro, ha adeerka baad iga difaacaysa, marka fakiyo baad ayuu kuranaya.
Innagu waxaynuba nahay dadka keliya ee inaadeer difaacana ugu afka dhaadheer ee qof kale wax ka odhan kara, soomaad arkin? Ma garanaysaa?
Sax.
Innagu intaynu dadka islaamka dhulka uga taagno markay ku foorarto, markaynu nidhaahno waxa ha iska hagaajiyo, dee maaha inaynu inagu dowladdii neceb nahay. Waa dadkeena laleeyahay xagjir baa tihiin. Anigu waxaa waalow adigoo most of time markay arrinta ku qof kale ee odayga ku foororiyo, wallaahi adigoo caadi u fadhiisiya meel oo ugu dhiiqaysta. Dee haddana inaadeer ka waran haddii maalin walba lagu leeyahay halkanaad ka dhacdeen, sideeraad tihiin, kanaad tihiin, dee dadkeena iyagu waxna waama odhan karayaan.
Iyagu ma odhanayaan inaad iyagoo meelaha markay meelaha adag gaadho commentigay joogaya ma soo qabsanayaan, mogta, ma garata?
Hawalay kasay ma tagaanay meelna qof kama odhan karaan.
Ma soo qabsan karaan. Oo dee imika qolka imika caaqilku waa halkaa fadhiya, berigaan mucaaradka ahayn dee may soo qabsan jirin meesha, naar naar ba la iska shidi jiray oo buur baa la saarnaa, waa la iska
War haddaba haddaad ku tira kaalaya difaaca, dee ma difaacaan, inteenuunbay islaba rogto oo dib u kala tirayna markay ku xunta.
Ma difaacayaan, laakiin WhatsAppkay fadhiyaan. Adigay eeg yaqaan dhibaa mataqaana waxa la idhaha aday kaa daba baxayaan ma garanaya de anu way saa u samaynaya.
Walla taasaan
Marka dadka anu waxaan idiin soo jeedinayaa iska ignore gareeya, waa la yasaa qofka biniaadamka. Ignoreku waa xanuun, ma garata? Ignore dan baa lagu ha waa la ignore gareeya, qolkiina la iska soo furto, ha.
Taasaan baynahay silence kila walaal, silence kila, laakiin sometimes Cawaalow
Imika anigu miyaad ugu aragtay anu qololkooda maba qabsadaba, dadkan qolalkooda maba qabsadaba, maba tagaba.
inaadeer laakiin sometimes markaad dumar tahay waad xanaaqaysaa. Aniguna abidkay miyaad igu aragtay anoo qol kale saaran? Marka aan time hayo qolkaasaan soo qabsan qolkaas waa
Waayo I know dee isma fahmaynaba, isku fikir ma lihin, isku mentality ma lihin, isku meel wax uma wada wadno.
absolutely daha.
Waxay ka sheekeynayaan qolalkooda u fiirsan, ha, waxay ka sheekeynayaan local bay ka sheekeynayaan, jif hebel iyo tuuladii, tuuladaa tuuladaasaa ka fiican.
Waa dad xorriyaddii ka lunta.
Waxaa looga baahnaa maanta mucaarad baynu nahay Garxaajna, waxaa looga baahnaa in qol lasoo furo, laga hadlo ictiraafka laga hadlo waxyaabo badan, ha, oo dowladda lagu oo horumarinta oo arrimahan Maraykanka wada laga hadlo oo system.
Dowladda lagu difaaco, dowladda lagu difaaco.
Waayo laa iqra walaa aktub weeyaan, Twitter ma laha, wax ma akhrin karaan badde, website, international website ma akhrin karaan.
War haadhe, laba islaamood oo yaryar baa la tegayaa qolkood, ini reerkii bay kala qaybinay. Hadda inadeer waasaan u arkay ini waxayba caan ku tahay anaa laandheera iyo adaa laangaabo, reerkii bay kala dirta. Ma been baa sheegay, Cawaalow?
Wakaad kurtin baa taa lagu odhanaya iska fadhiisanaya.
Ini reerkii eeg inaadeer, ini reerkii bay kala dirtay. Anoo dumar ah baan reerkii kala diray. Ini reerkii iyo raggii ugu afka dhaadheera waa kala fanaaqdeen, waayo inan yar oo halkaa ku odhanaya anaa laandheera adaa laangaaba baa horta kala diray. Ma garanaysaa?
Kowdhe, weli maanta reerku halkuu maraya ma marin, waayo inan yar iyagiiba isu xoog weynoo mayg intay isu fadhiisiyaan koranaya, anigunbaa taliya, anaa talin jiray oo reerkii kala diray. In reerkii ma kala dirtay, inta kale islaamo yaryar baa qolaalo soo furo. Islaamaha yaryar ba waxay ku dhahaan, maxaa la yiri? Waxay ka baqanayaan inay caalamka kala yimaadaan oo dadka kale odayga ku dhegan iyo qabiilada kale mucaaradka ee intaa caayaya iskama fujin karaan. Kuwooda ugu afka dhaadheeri waa inta, maxaan ku idhaahdaaye, ii sheeg, maxaan ku idhahdaa, reerkii kala dishiye ku tiri, adigu shan reer baad batay, maxaad ka talisaa? Adigu maxaad ii qabatay? Adigu aniga ayaa, maxaan ku idhahdaa, tiiyo Nebi Aadan farcamay, anaa sidana. Dee markaa dadkaasoo kale horta halkayba gaadhaya? Bal adigu iga sheekee. Marka ina, maxaan ku idhahdaa, dowladdii baa kala
Qol walbana laga soo furto nin la yidhaahdo Isbaan Moji, dee Garxaji ciduu ka yahay garan maayo, ayaa habeen dhawadeedi saddexdan hablood ee Dalmoon iyo Reexaan Bari iyo Saara iyo Ilka Case waxay wadaan buu yidhahdeen Soomaali weyno, Soomaali weyn bay u shaqeeyaanoo waxay doonayaan inay xukuumadda marka horena waxay ula socdeen Cirra, ula socdeen inay dalka burburiyaan. Markii Cirro guulaystayna Ciray ka hor yimaadeenoo qolka caaqilka ayaa shir lagu qabtaayo, halkaasaa laga duuliyaayo, halkaasaa magaras waxaasay shubayaan. Anaa habeen aan soo mara dhegaystay, caadi u dhegaystay. Haddaba garad war haddaan faqash noqonayno iyo haddaan Soomaali weyn noqonayno intaba annagaa xora.
Iminka ma joogaan, wayna dhegaysanayaan. Toolmoon baanahay, Soomaali weyn baanahay, anaa iminka ku leh duubta waar. I am Soomaali weyn.
Dee waa sida dee Soomaali haddaanu ka baxno halkeen tagnaa horta annagaa Soomaali haddaanu ka baxnaa.
I am Soomaali weyn.
Marka waxa weeye, ha, marka waxa weeye waxay yidhahdeen dad baa wax usoo dhiibay, huwantay la socdaan, waxaa la doonayaa dalka in la baabi'iyo.
Duubta iminka.
Markii horena Cirro waxay ku raaceen inuu dalka duminayo. Cirro markuu dalkii uu qabtayna way ka beedheenoo halka waxaasii shubaan. Marka waxa weeye haddaanu Cirro shalay la socnayna waanu ka beedhnay. Maanta duubta Soomaali weyn baanu nahay, Soomaali baanu nahay.
Ilka Ilka Casow, naag baa waxaa laga hayaa in adeer, naag baa waxaa laga hayaa mana waxaysni warne iraac. Maanta haddaabay wax gacanta ku haysan lahaayeen oo ama hadday sidii dadka kale ay waddanka u maamulayeen ay wax gacanta ugu jiri layd, habay soo caayeen ama dadba ha soo maageen ama Soomaali weynba ha ka hadleen. Soomaali weynta ay sheegayaan ee ay ku magaageen waa kolkii, maxay ahaydaytay, afka laadka lagala dhacayay Hargeysa dhexdeeda ee maxay ahaydaytay ee exileka laga soo dhigayay, nin waddankiisii exile looga dhigayo halkay u baxsanayeen weeye. Maanta kuwaan kaba filayeyba inay magaalada Muqdisho caayaan ama dadka reer Muqdisho aflagaadeeyaan ama dadka maxay Soomaaliba inay afkooda ay soo gaadho, waa reerkii ugu dambeeyey aan sugayo inaan maqlo kolkuu ina Biixi inankiisu afka laadka kala wada dhacayay ay exileka ka wada ahaayeen magaaladooda. Qaar wariyayaal leh waa iyagii magaalada Muqdisho fadhiyey, waa iyagii u baxsaday, yaa waa iyagii halkaa u baxsaday, waa kuwii Garoowe wada fadhiyey, waa kuwii Muqdisho wada fadhiyey. Marka inay Soomaali maanta afka ku soo kala qabtaan iyagoonba waxba gacanta ku hayno, wax ay maanta Ilaahay hadduu idankeeda leeyahayba aanay gacantaba waxba ku hayn. Odagaa waanu iska difaacaynaayo, waxaa la yidhi fiqitolkii kama janna tage eh. Maanta haddaabay waxhayn durba waxay ku soo kala qabteen Soomaali. Soomaali waa tii afka markii cagta lagaa saarayey aad u soo baxsanaysay. Marka inaad Soomaali adigoo nin Garxajisa aad Soomaali caydo ama qadaad weyn ku sheegto ama aad maagto, adigay nusqaan horta kuu tay iyo wax dib jira oo maskaxdiisu aanay gadaalba u naqayn oo wax maxayda rewindiyaba aanay lahayn. Waayo historyga waxaa loo qoraa aas maxaydayta inaan dib loogu noqon wixii khaladaadkii soo dhacay. Marka inaad horta adigoo nin Garxajisa ah ama naag Garxajisa ah aad Soomaali ama Muqdisho caydood af ku caydo ama aad caydo maxayda Soomaaliba sideedaba dadka Soomaaliyeed aad caydo, horta waxay tahay nusqaan adiga kugu taalla iyo maxay hadaytay macaandharegla aaban la soconba halkay shalay ahayd iyo halkay shalayto joogtay. Maanta waxaynu haynaa islaantii ugu weynayd ee uu dhalay ee maxay ahaydaytay odaygii Aadan Siiro inay la fadhiday Nisa ayay la fadhidaa. Fowsiyo Xaaji Aadanoo waxaad aragtay iyo maxay daytay ina Xaaji Qabilaayo waxaad aragtay qabatay na ay maanta maxay daytay aanay soo geli karinin maxay daytay magaalada Hargeysa. Horta nimanaan waxbaba horta gacanta aniga kuwa horta yaana ila hadlin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaan arko nin iyaga ah oo Soomaali weyn ka hadlaya, anigaa dhulka ka taagaya. Aniga, and I have capacity when it comes to knowledge and when it comes to maxay daytay literate ba markay noqotaba. Hadday hadal noqoto, 100 iyagaa hadday maygag soo qaataan oo isu yimaadaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi halkan ka hadlay inaanay ka hadli karin. Marka horta fadhadhaq iyo badhadhaq bay baratee.
I am Somali weyn and I am proud to be Somali weyn. Dhammaantood baasaboorka Soomaaliga ay wada haystaan. Nacalaa isladiina ku yaal. Yay beenta u sheegayaan? Ma wixii heega ay maxay ahayd macal khaniisyada iyo Anderson Cooper ay ku keensanaysay ee beenta ahayd ee dadka loogu sheekaynaya iyo waynu dhaqaaqnay iyo waynu duulay iyo baasaboor Somaliland aan sitaa iyo wixii bay doonayaan in anagu halkan uga sheego oo been halkan ka hadaaqo? No, that's not true. Dhammaantood baasaboorka Soomaaliya ay wada sitaan. Markaasay waxaan ku uri shalayna afka kolkii cagta lagaga soo saaree exileka laga soo dhigay oo waddankoodii ay ka noqdeen, maxay ahayd, exileka ay ka noqdeen, dadkii ay cambuulada la cunayeen waa dadkaa reer Muqdisho ee soo dhoweeyey ee waxaan ku uri aan weligood la odhan maxaad ahayd iyo maxaad ahayd. Marka hadda inay iyagii oonba waxba gacanta ku haysanoo berri halkii lala doonayana lala doonayo, odaygiina imikaba laleeyahay ha iscasilo, inay maxay halkan soo istaagaan oo qadaad weyn Soomaali weyn, qadaad weyn Soomaali weyn, qadaad weyn, waxaadan aqoonteeda lahayn inaad ka hadasho, adeer, khalad bay kugu tahay. You are maxay ahaydaytay, maxay ahayd, weak baatay. Waxaad halkan la timaadaa aqoon waxaan aqooni aan lahayn oo juhalaa ood iska dhigayso inaad nin kale isu ekaysiiso. Nimankii meeshan 35 yearska ku cunayey Soomaali waa cadow iyo Soomaali waa qadaad weyn, adigoon waxbaba meesha ku haysan inaad maanta isu ekaysiiso oo aad iska dhigto ood sidoodii u dhaqanto ood sidoodii u hadasho, adeer, nusqaan bay kugu tahay. Dayuus baad natay adigoo Garxajisa maanta inaad maxayday Soomaali caydo. Dayuus baad tahay because you have identity crisis. Dadkaad caayaysa waa adiga. Identitygiisa qofkii neceb ee Soomaali neceb waxa weeyaan adigays neceb. Marka first and foremost naftaada jeclow, markaa ayaa dad kale jeclaan kartaa, waxna u qaban kartaa. Maxaad haysataa maanta? Maxaad ku haysataa laanta? Maxaad ku haysataa maanta? Kursi baa oday la saaray, waa la saaray. Maxaad ku haysataa? Jananka ciidanka iyo kan dekadda iyo kan maxayda madaarka iyo kan maxaydayta ciidanka iyo kan maaliyadda iyo intaba iyo now iyo nagaad iyo habar walba iyo oday walba iyo ciidamo aan joogin oo lacag lagu qaato, intaba nin bay reer bay isku haystay. Maxaad adigu haysataa? Halkanaad soo galaysaa dhadhadhadhadh, adigoon wax allaaliya waxaad maxayday tahaysaa aanay jirin ayaad Soomaali halkan cadaawad isaga furaysaa. Soomaali baad maanta cadaawad isaga furaysaa afarta banajaho. Qadaad weyn, maxay tahay, Hawiye waa sidan, Daarood waa sidan, dhadhadhadha waa sidan. Maxaad haysataa? Maxaa gacanta kuugu jira? Maxaad gacanta ku haysaa? Madekad baad gacan ku haysaa? Sacad Cali Shire waa kasoo istaagay oo yidhi 35 years baanu lacagteedii qadimanay. Xaggaad ka ogta halkay lacagtaasi martay? Miyay wax kaa soo gaadheen adiga? Muxuu hayaa odaygan Ciro oo loo dhiibay? Maxaa loo dhiibay? Wax loo dhiibay ma jirto. Ciidan baa lala baxay, lacag baa lala baxay, wax walbaa lala baxay. Halkaa ayuu fadhiyaa silent. Muxuu aaminsan yahay?
Markaasaa weliba loogu darayaa, markaasaa weliba loogu darayaa iscasil.
Muxuu ku hadlaa? Markaas adigii oo la doonayo in dhidibadaba laguu siibo, haddana la doonayo in dhidibada laguu siibo oo dagaal lagu geliyo, ayaa dadkii afka kusoo qarmuun kusoo kala qabanaysaa adigoon waxba hayn.
Iscasil dowladdaa lagugu dul abuuraya.
Aad Soomaali caayaysaa. Orodoo nin Oromi caawa ha ku hooyey aqalkiisa ugu tag, ama nin Amxaari ood waxaad halkan la soo gelaysaa Amxaar ba iga xiga Soomaali iyo waxaan loo joogin iyo edab darro, adigooba lagaaba meeshaba aan geyinba oon lagu ogolaynba, oo adigoon 5 cishaba joogin halkaa lala soo galay jahabad baanu nahay iyo maantana laleeyahay hays casilo, hays casilo baaba hadal laga dhigtay. Ayaad waxaad doonaysaa waxna gacanta aanay kuugu jirin inaad dadkii berri toole aad u baxsan lahayd, shalayna aad u baxsanaysay, inaad caydo ood animosity iyo maxay ahaydaytay hate aad iminka create garayso, isku create garayso, adigu xabaalihii lagugu ridi lahaa aad gacmahaaga ku qodato. Haye, waar isla yaaba, nuguliyow nugulku dhalay. Ummadda Ilaahayna ha idinka ammaan hesho iyo Soomaali dadkaad jaarka tihiinna nabad iyo wanaag kula dhaqma. Yaa waa iyo
Ha, waa aniga walaale. Horta waxa weeye meesha waxa yaallaan kuu sheegaya. Anigu 20 sanaan biliiska ahaa Somaliland. 7dii sano iminka aan ka maqnaa kabtan buuxaan noqday. 20 sanana xarig baan dhaafi waaye ilaysiiyey. Marka halkaan ka degay na waxaan noqday kabtan buuxa. Iminka kabtan baan ahay. Halkii aan ku dhashay ee aan ka soo jeeday ayaa xarig ii qudhay, hal xarig keliya darajo ah. Halkana kabtan baan ku qaatay. Marka ma inaan maanta ay lagaadee aan idhaahdo Soomaali waarsada, anigu sanjiyadeeda miyaan caayi karaa? Ila Soomaali baan ahay, Soomaali baan u dhashay.
Shalay toole waanu joognay.
Ha, ii kaadi.
Kolkuu baxayay Caare waxaad joogtay halkaad u baxsateen ma Soomaali bay ahayd mise Etoobiyay ahayd?
Soomaali bay ahayd, Soomaali bay ahayd.
Aye, dadkii baa maanta lagu leeyahay.
Marka inaad waxa weye Caayi maayo anigu caayi maayo dadka jaahiliinta ah. Waxaas anigu ma yihi. Anigu waan garanaya dadka iyo ayelkayga aan kasoo jeedo. Asalkaygana waa Soomaali, awowgeyna waa Soomaali, aabahayna waa Soomaali. Marka anigu dadka Oromada ah isku teetal ma nihin oo dee dadka caaye ee yidhaahdo waxaa qadaadweyn iyo waxaa Soomaali. Anigu dadka cidii xiga weeye. Haddaan maanta aan iska daa wax galo, haddii la yidhaahdo maanta qudhaa lagaa jarayaa, ka bax Soomaalinimo, dee meelaan uga baxa male, qudhoo layga jara mooye, dee waan u dhashay. Marka waxa weye dadka ayaa caqligooda dad qof waxa la yidhi aan dhul marin dhaaya moog qadidii hooyadood bay dul fadhiyaan halkan ay ku dhasheen.
Elgooni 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 soo qabso.
Dabadeed
Elgooni soo qabo.
Marka dadka halkan ay ku dhasheen maalin meel umay bixin. Marka inay dadka halka ka caayaan dee waa waxaan wey. Laakiin anigu dhul baan soo maray, wax weli waan ogahay. Marka waxa aniga laygu eryanaya wax kalaba maaha. Faqash buu u shaqeeyaa, faqash buu maaga. Waxaan ku uri Muusa u soo shaqeeyey, qaar kale horaa u soo shaqeeyey oo waxaan kuri faqash waa lasoo wada haabaan ku uri. Anna maanta uguma horeeya dee haddii faqash la noqonayo. Haddaba garta kuwii dalka soo maamulaya wada faqash u soo shaqeeyey. Marka waxa weeye dadka jaahiliinta ah ee macal dhalashadoodii laga saaray, diintoodii laga saaray weeye oo ganacsataa.
Wareer
Marka
Mawlida, soo dhawow walaal.
dadku waxa weeyaan dadkan waxaan ma fahansana moogta.
anagu ku dayan mayno kuwaasi. Talmoonay ku dayan mayno, talmoonay ku dayan mayno. Marka waxa weeye horaa looga soconaya, horaa looga soconayaa, ku dayan mayno. Annagu shalay waan ka waayay, wallaahi bilaahi, 20 sanaan booliska ahaa Somaliland, xarig bay aan dhaafi waayay darajadeydii. Maalinta halkaa ka baxayna kabtan buuxaan noqday oo gorgor ah. Maantana waan ku faanaa, wallaahi iyo bilaahi, xiniyaha waan ku faanaa, waxaan dhahaa gorgor baan ahay.
Inaadeer danahaaga danahaaga ka shaqayso iyo reerkaaga iyo faamiligaaga ka shaqayso.
Aniga reerkaygu soo dumiye.
Meeshan waa lagu shaqaystaa, dad baa ku shaqaysanayay.
Marka anigu cidna uma joojiyo.
Innagana maanta waa naloo dhiibay, waanu ku shaqaysan weynay.
Aniga cid uma joojiyo.
Marka inaadeer shaqayso,
Laandheero bannaan degay baan ahay.
dantaada ka raaco, dantaada dantaada iyo reerkaaga iyo noloshaada.
Dantaydaan u socda anigu.
Cid cid ka bixisaa biilka ma jirto. Nin walibana waxay halkii maxay tahay haddii allaba leeyahay dantiisu ay ku jirto buu tegayaa.
Mawlidna waa salaamaya. Suldaanka waa salaamaya Mawlid.
Mawliidna waan salaamay. Marka waxa weeyaan in adeer
War Mawlid waa ku salaaminaad.
nin waliba dantiisa in adeer ha raacdo. Nin waliba waxa weeyaan meeshan meheradan waa lagu shaqaysanayey, intaasoo sanaa lagu shaqaysanayey. Marka danahaaga in adeer ka raaco. Waxa weeyaan yaan lagu libaaxiyeyn. Nin nin u libaaxiyeyn karaa ma jiro. Nin nin maxay ta af iyo adin dheerina ma jiro. Waxa weeyaan meeshanna waxba kuma haysataane. Waxa la yidhi naagtii waxay tiri mana waxaysni warnay raac. Dadka ummadda Soomaaliyeed ha idinka ammaan hesho, tan waxba kuma haysaane. Waana soo dhigay.
Mawlida walaal, soo dhawow, waan ku salaamay. Horta aniga waxaan ka yaabay maanta waxaan maqlayay iyadoo la yiri hala is casilo.
Wareerda arrintani anigu qofku horta
Ma arkayseen iyadoo laleeyahay dowlad baa lagu dul sameeyey Ciro ha is casilo, dhibaatadu ha is casilo, haddii aanu dagaal qaadayn, haddaanu meeshan soo qabsanayn, haddaanu xuduuda soo xidhayn? Waxyaabaha istaqribka waxaa ka mid ah Laasacaanood goortay tagtay ee maamul goboleedka kumeel gaarkaa loo magacaabay, ma garanaysaan? Ma Ciraa joogay? Yuu Cira joogay? Horta yaa xasuusta qofku intuu dembi leeyahay farta laga saaraa.
Ciro maanu joogin. Iyagaana dumiyey.
Maxaa khaldan?
Nuux Taani baana yidhi iska baxa Warsangeliyow, naga taga, caloolunbaad noo haysaane. Muuse Biixina waa kasoo istaagay ee yidhi awoowayaashiinaan dhirbaaxi jiray, isagoo farda lagu soo dhoweeyey ilaa iyo duleedka Garoowe oo Garaad Mideeye uu soo dhoweeyey.
Reer waxaa haysaa yaala.
Waa kii yaa maxaa Ciro markaa uga 15-a?
Maya, dhibaatadu waxay tahay dhibaatadu waxay tahay
Ha is casilo, ha is casilo, ha is casilo. Eeg reexaanta in adeer reerkani waxay samaysteen plan A, plan B, plan C. Plan A-gu wuxuu ahaa jahbad baa maxay daytay kursigan Muuse mafu maxay daytay cidina ma doonayso, inuu ku dagaalamuu doonayo markii hore oo khasab kusii joogo. Plan A-goodii markaa waxaa la arkay in maxay daytay ninkan ay dadkii ay kasoo horjeedaan oo cid doonaysaa aanay jirin oo meeshii uu catastrophe uu ka dhacay.
Arrintaa ku yara daran yare xogta mogta.
Haye, catastrophigii kolkuu dhacay ninkan waxay yidhaahdeen aynu iska horwareejino, laakiin plan A iyo plan B iyo plan C aynu yeelanno. Ninkan Cabdiraxmaana kursiga aynu ku soo dhaweyno, Muuse ha iska tago. Markii maxay aheedatay hadduu Ciro mar walba isagaa Ciraa soo bixi lahaa, laakiin inay ku dagaalamaan buu Muuse doonayey. Muuse marra may ahayn dagaalaan inuu halkaa ka tago. Sidaa kolkay dhacday waxay ku heshiiyeen, waa la shiray.
Kursiga aynu saaro, isla markaana aynu fashilino. Qorshuhu balaan eegii wuxuu ahaa jahabadii biidsada. Jahabadii biidsada kolkay shaqayn kari weyday, iminka waxaa la keenay sheekadii shaanida iyo qof baa madaxa maxaydayta soo duubtay iyo qof baa la dilay iyo baaskooladihii dee aynu la soconno berigii Jabuuti laga keenay iyo mindiyo iyo wixii baa suuqa lagu daadiyey. Arrimihii baa habeen walba lasoo shiriyaa dumarka iyo maxaydaytay dadka daydayga ah. Halkaa baa la yidhi magaaladii ammaandaraa ka socota, ammaandaru maxayday la yimid ninkan iyo maamulkiisu. Maanta waxaabay taagan tahayba ha is casilo. Markaa balaanadu in adeer way badan yihiin. Islaantii ina aada maxayday tahay ina aadan siiro waad arkayseen iyadoo nisadii Soomaaliya fadhida. Arrimahani meeshan howlo badan baa in adeer ka socda, waana idiin soo dhigay.
Horta anigu waaba yaabay inantaa wadaadada ah, maxaa halkaa geeyey? Yaa maxaa khaldamay? Anigu waa yaabanahay dadka kan.
Waa sirdoonka in adeer Muuse u shaqaysaa inantu, isagaa diray, xaggaa u diray.
Subxaan Allah, wala ummadii waa waalatay. Horta anigu waxaaban ka yaabay dee meel 2 sano ka hor, maxaan ku idhahdaaye, maamul goboleed la siiyey oo aanad ka hadlin oo aanad ka doodin oo aanad ka hadlin, waxa hadda dhulka la isula dhacay ee la yiri daraamarkaba korka looga wada saaray ummadda, nin mucaarad ahaa markaa oon waxba gacanta ugu jirin dhulka lala dhacay oo la yiri ha is casilo, haddii kale 500 oo ciidan halkan ha geliyo, keer ha geliyo, kan ha geliyo. Muxuu Ciro meesha ugu yimi? Wuxuu ugu yimi ciidamada intii ku baxday, nin waliba qorigu gaar u gatay waa loo celiyey, rafaadka lacagta gashay wixii uu ugu horreeyey uu helay ciidankiisa
Odaygii sheekha ahaana maanta waa soo baxay. Odaygii sheekha ahaa baad arkaysa ee yidhi Ciro magaaladii oo lagu tamashadaynayo ayaa dadkiina gaajo u leedeen, isaguna fanaaniin buu. Maxaa Ciro ka quseeya fanaan heesay iyo fanaanad meel martay? Bal eeg aflagaadada, waa ninkii sheekha ahaa.
Adeerkiibaa dadka Layn jira miyo weligii ka hadla?
Adeerkii Weligii ma hadlin, weligii ma hadlin. Marka meeshan balaano badan baa ka socda ee ku socda.
Marka inaadeer anigu waxaan la yaabanahay dadkeena, reerkeenuna aad iyo aad dad waxaad moodaa sometimes, maxaan ku dhahaa, hesitation badan inuu ku jiro iyo hamrasho badan oo la yiri marka la hayo idinka marka kursiga haysaan waxaa la rabaa la samayn, waxa weeyaan kursigii baa haysaane edaab yeesha, edaab yeesha. Mid walba wuxuu ku rahay kursigaynu haynaa. Yaa yeeri jiray? Hal qof oo edeb darro samaynaya lama soo xidhayo. Booliiskii iyo waxaan odaygu uu isku xadhig marateeyey ee saa isugu walaaqay ee saa isku yidhi, ma waxaad aragtay in adeer dee meesha maxaan ku rahay safetygeedaa sugnaa, ama hebel kale ha dilo ama kanu ha dilo, systemka meesha ka shaqeeyaa inuu maxaan ku rahdaa shaqeeya baa muhiima. Waxa weyn odaygii ma amaarad baa loo dhigi? Ninkii booliiska haysta cidi la xisaabtami mayso. Reer baa yiri haddii la eego, bal hadda iga sheekee waxa la isku daray. Bal inaadeerey reerka horta Garxajis la dhaho baan idhi, Ilaahayna ma jeclo, ummaduna ma jecla baan idhi. Runta haddii laga hadlo, waxaan is wax laga goynayaba iyagana Ilaahay maskaxda wuxuu ka dhigay biyuu ka geliyey. Waayo Soomaali mas-uul waxbaa yiri gobonimo, gobonimo dagaalo, gobonimo hadal, dulqaado, aduunbaa dulqaadanaya. Yaa fariimaha kuu dhiibtay? Afrikaan baad dad tahay, Afrikaan baad dadkan la tahay, qabyaalada la walaaq, wax walba la walaaq all the time. Inaad maxaan ku idhaahdaay waxaan ka hadashid maaha. Bal ma waxaad aragtaa booliiskii ayaa dhibaata ka dhaca, waxa laleeyahay haddaad far ku fiiqdid marra waa laguu soo hoganaya, waxa lagu leeyahay annaga raggayagii waxa laayay keen. Marka ninkii la yidhaahdo maxaa khaldan booliiskii iyo jananadii, maxaan ku idhaahdaa, janankii booliiska iyo kii arrimaha amniga ee arrimaha gudaha, maxaa khaldan marka la dhahana, waxa lagu leeyahay ragga iyagaa lagu socdaa ee bartaasaa loo boodaya. Na meesha tan waxa ka socda haddaanu odaygu handle garayn karaynin oo walaal qaban karaynin oo waxa intuu isagu dad dirsado meesha tan walaal cagaha ugu dhufanayn oo raggii joogi jiray iyo raggii hayn jiray u yeedhayn, dee horta odaygu waa ku fashilmaya. Anaa idin idhi waxba yaan la daba koorin ilaa iyo haddaba waayo dadkiiba wuu ka sawtan wadnihiiba aad moodeen xaska laga dhigay. Maxay tahay waxaanu? Waxa weeyaan maxaan ku irahdaa, ii sheeg, waa lama casilayo, lama bedelayo, lama canaananayo, waxba lagama bedelayo. Nama everyday baad aragtay waa la dilo la dhaqaaqa. Anigu iskuis odayga u samayn maayo, waxaanan ugu samaynayn in adeer odaygii horaa talinaya xor buu yahay. Ma hostage baa loo haystaa Tolmon? Dee looma haysto. Wuxuu odhan karaa anigu wixii wadi kari waayey oo ummadda cuniyi haysa oo waa rafaadsanay, waa kaa kursigiiyo walaal ka qaata halkaa bartaa ka qaata. Laakiin maxaan ku idhahdaa, waxna waan wadayaa, maxaan ku idhahdaa, waxna toocin maayo. Dee walaa wax soconaya maaha, wax soconaya maaha. Anigoo ma arko ila in waqtiga maxaan ku idhahdaa maanta dhan la yidhaahdo maantana qof baa la dili oo ninkii aan dadkii lasoo qabanayn, aan meeshii aanay ka muuqan xadaaradii sirdoonka Ee dadka ka horreysay iyo maxaan kula isku xidhnaanshihii dadka, maxaa khaldan? Tii horeba rafaadkan ma qabi jirini. Maxaa adiga dadkan yaa kuu dirsaday? Kii kula shaqaynayay baa raba inaad hoogto. Kaad adigu dooratay deen kalsooni idinka dhaxayn inaad wax wada wadi kartaan. Qabaa'ilna waad ku keento, qabaa'ilkii halkaasay marra kuu soo taagayen, marra leeyihiin waxaana amni ma fiicna, marra ku leeyihiin haddaad ragga kan kaba hadashida soo qaadid, waxa weeyaan adeer waa lagu kala guuraya. Marka miyaanay meesha dhibaata ka jirino, problem jirin? Maxaaba Laascaanood iyo wax looga hadlayaaba? Harbahashu aniga waxay la tahay innaga inugu foorartaaye. De odayga ha lala taliyo, hala dhaho sidan wax ku wadi kari mayside. Aniga waa siday la tahay adeer, sidan ka daayo, dad cusub, dhiig cusub, dardar cusub, maxaan kula waxaad adigu wadato, wixii gubanaya ha gubtay, la reer ummadda Soomaal meesha degan oo dhan ka sin. Marka ma reer baa kuusoo baxbaxsanaya? Reerkii la waa ku jirayaane. Nidaam cusub wada dhiso, wax wada koorinaya iyo wax maxaan ku idhahdaaye Muuse la wada qadaynaya iyo wax Kulmiye la wada jira iyo wax maxaan ku idhahdaaye muurka wada gelaya. Talabaad, 99 taliyaa la doorta. Odaygu la talinayaa, wuxuu kala talinayaa, markaa wuxuu kala talinayaa hebel, wuxuu kala talinayaa qaybta baacmushtarka, wuxuu kala talinayaa qaybta dhiilaha lagu talo, maxaa waxaasoo tali siiyaa? Waaba lagu kofayuusaaye. Odayaal buu wada yiri, wada talis bay yihiin, wax talinayaana ma jirto, wax talinayaana ma jirto. Iska daa wax kale, kuwii ciidanka soo jebiyo taliyo ka dhigta oo la yiri taliyihii militariga. Macnahatii dhibaatada meesha ka jirta waxay tahay, war dadkii hore retire ba ka wada dhig. Maxaa dadkii hore kuu geystay? Maxaa laga talinayaa? Maxay tahay meesha tan is wada dul saarane? Adigu halkaad caqligaaga kuu banaanaan lahaa aad 70-ka oday tiri ila taliya iyo 70-ka nin hareeraha iska kala dhigtay. Anigu dee madax banaani ma arko inaad haddaan khaldanahayna ay qabta meesha waxbaa khaldan. Talabaad, xisbiga dadkii kusoo tabcay ee fekerkii kula soo dhisay ee mabda'a aynu ku shaqayn doono iyo xadaariyada lagu shaqaynayo iyo dalka in wax laga bedelay, dee banaankaa laga wada dhiga. Wanted bay wada yihiin. Nin habeen u hadlay xisbiga banaanku ka joogaa. Marka waxa khaldan ee la isu ugaarsanayo ee maxaan ku idhahdaa koox yaroo halkan iska soo fadhida isleeyihiin dowladdu sidana idinku sii socona, idinkuma soconayso. Plan baa laydiin dhigi, plan B baa u yaal, plan C baa u yaal, plan maxaan ku idhahdaa A to Z baa la soconaya everydayna you face sidaad u fashilantid. Adigina waxaa daba koorinaya dadkii ku fashilayey, dadkii ku fashilayey, kii kaa naxayey ee shalay kuu diiday inaad dhulka gashid, ee shalay kuu diidana inaad maxaan ku rahdaa ku feelgarowdana. Nin weliba dee maxaan ku rahdaa wixii la soo shaqeeyey ee miyirka iyo maanka u hore, cid walba ha ahaadee buu ayuu wax ku darsadaa, ayuu maxaan ku rahdaa sir iyo caad ba u dhiibtaa, sir iyo caadba wuxuu u dhiibtaa kii la googo'ayey ee maanta ay dhibaysa ceebtiisu, ee maanta ee markii uu halkaa ahaaye madaxweyneaba ahayn rabay, markaanu madaxweyneaba ahayn ee dheecaan iyo dhadhan toonna laga helin, kii tuurta kugu sitay haddaad walaal banaankaa dhigto ka waran? Haddaad waali wada qorto ka waran? Haddaad koox gudaha u samaysidoo raggii saa u dafay, mid baa maanta wax qoray, wax lagu qoraya, waanu ku naqaanay berigii waa adigii laba shub la baxsaday, 2 daqiiqa la baxsaday. Shalay markuu ordayey lama lahayn aabihii hal quruu lahaa, waaba la yaqaana insultanka raggaa ku socda. Warta adeer, anigu waxaan u arkaa kooxdan la samaystay inay tahay koox waalan oo handikaaba aan waxba u qorshaynayn odaygii. Maxaan ku dhahdaa ii sheeg, odaygiina waxbaba u qorshaysnayn oo ay tahay dee dhibtan maxaan ku dhahdaa innagayba dhibi inaga dhex taagan tahay meeshii oo wadanibaaba maxaan ku dhahaa xisbigii xataa meel uu ka yahay garan mayne. Bal adigu nooga sheekeeya dadka kale, bal nooga sheekeeya ilmaadeerayaalow. Bal anigu dee waxaan ismalihi waa wax soconaya. Khaladka iyo intaynu leenahay iyo inta odaygu leeyahay dee alla sheego. Haddaanad odayga siduu ku sarfayfayaba ku soconayn, siduu ku soconaya? Ku socda in adeero.
Yaad aad iyo aad, wallahi waa cajiib. Horta inaad arday meeshan iminka waxaa lagu odhanaya madaxweyne waa madaxweyne qaran, ma garata? Waa madaxweyne qaran, madaxweyne qabiil maaha. Marka hala daayo, ma garata? Marka anugu inaad farahan ka qaadayo waxaa siri dee inta tolka hadday si kale ku arki lahaayeen, mar haddaabay leeyihiin badii wixiiba ay dee mar somehowna ay dad dee waad ujeedaa waxaan kasoo sheekeynaynayoo ay dee mataqaanaa dee dad luq ku wada jirayiin. Bal faraha uga qaad moogti oo dee marka aniga qabiil ahaan dee cero laygu karbaasho waan iska difaaci ya, oo dee Garxajis isagoo ah dee la idhaa de marka waan ka jawaabaya, laakiin si kale inaan u difaaco there is no way. Anugu haddii la doono dee mataqaanaa, waayo de adeer mataqaanaa nin waliba dee ninkiisa wax ku yahay. Oo dee qoryihii imika maalin dhaweyto qaar baaba maalin dhaweyto mataqaanaa Waa kii dee dilalkii meesha ka dhacay ee laamiyada la gubayo, haddii laba leeyahay dee lagu mudaharaaday. Dee maalintaa waxaan idhi, wani ninkuna dee tolkii buu ka tegay, tolkii ha usoo laabto. Meeshan qabiil baa lagu joogaa inaad Afrika oo dhan baa qabiila, kuukooyada iyo Huutuuga qabiil wax u qaybsada, soo mogi ya Tigrey iyo Oroma qabiil isku dilayay oo maamul isku dilayay, soo ma? Maxay isku xasuuqayeen Abiy Axmed iyo Tigreygii hore? Marka Afrika gebigeedaba, adduunka oo dhan baa qabiil ku dhisan. Imika Yurubiyaanku waa qabiildii, laakiin bahashi way yara baandheeyeenoo degmo iyo gobol bay ka dhigan, laakiin magaalo kasta qabiil baa degan, soo ma? Oo waddankana qoomiyad baa degan. Marka waa system noocaasa weeyaan. Marka systemkii odaygu isagoo fahansan ayuu qoladii kursiga saartay ee u godobowday. Ilaa ninaadar waa loo dagaalamay oo markii la yidhi ururada la furayaa, Muuse Biixi wuxuu ku talagalay dagaalka Laascaanood intuu rido inuu marka dambena ururada furo, uu isaguna meesha sii haysto abadiya, uu laba urur isagu leeyahay la soo baxo. Magarad yaa badbaadiyey? Wiilashii buurta fula badbaadiyey oo yidhi taydaa shaqaynaysa, waa la isixinaya, taabtay taydaa shaqaynaysa iyo taydaa shaqaynaysa. Cid kastaa u tagtay, Habar Jeclaa u tagtay, se war ururada fur, warka see ka taa, wuu diiday ilaa buurta la furay oo askartii buurtu dhimatay. Maalintaasuu ogolaaday. Maxaad ka sheeganaysaa? That's it.
Inaad rabaa ku haystee odaygiiyo inankii yaraaye tiktokerka ee qabiili muxuu ahaa warada anigu ma garanayo. Kaas maalintii dhaweytay ma arkaysay? Waa la casumay isagii, buuni dhabtaa la geliyey, madaxweynihii qarankii hore saasuu isugu soo sawiray. War waxaad ka sheekaysaa innaga raggeenii soo dhintay, soo halaagsamay, maxaan ku idhahdaa, waxaan la waday waxa laga dhigay one time use, one time use only baa laga dhiga. Bal Ilaah baan kugu dhaariye, markaasaa halkaa laguu soo fadhiisanaya, lagu odhanaya maxaa taha dee oo waxa weeyaan who is next? Qofkii hadlaa anigu waan yaabanahayba, cad baan u yaabanahay. Waxa weeyaan qofku qofkii maxaan ku idhahdaa sheeg madaxweyne dhan oo hore oo xasaanadii madaxweyne horenimo sitay, kuwii horena saasuu watay, kii dambe ee dunida rogayana saasuu sitay. Innagana kuweeni maxaan ku idhaha ina jeelkaa lagu guray, ina banaankaa loo daadiyey, ina maxaan ku idhaha waa iska kala socotay. Waxaa markaa hadhowna waxa lagu leeyahay difaac dowlad aan dhinacay ka socotaan aad garanayn baa lagu leeyahay difaac. Difaaco waxaa loogu jeedaa Cabdiraxmaan baa Garxajis oo Garxajisba ma talinayo, Garxajis baa isna fucking there, cidiba ma joogto. Percentagesku baawarka ku haystaaba waa yarta. Maxay markaa dowlad Garxajis ka tahay? Ma naf qura oo cidlo istaagtay oo maxaan ku rahdaa xataa Isaaqii kale ee taladii wax uga diiday oo nimankii xisbiyada lahaa ee rabay inay madaxda noqdaan ee iyagu waddankan lexjeclada ka lahaa u diidan inuu wax qabto.
Inaad aan dhameeyo, aan dhameeyo kadi. Ha, waan ku fahmay. Ha, intaan dhameeyo horta. Ma inaad waxa weeyaan de waxaan anigu waan fahansanay oo de nin weyn baan ma garat systemkan odaygu de sida wax u wado anigu waan u daayay, laakiin waqtigii iminka hal maalin baa lagu mudaharaaday oo waddada Sheekh la gubay. Maxaa xaar dareershaa ka dhacay? Waxa TikToka jooga hal qof oo hadlay waa la waayay, waa difaaci kari waaya, fursadaa wada haan laygaa tahay. Marka kalena waxay saaran yihiin Cabdallahi Ismaaciil bay saaran yihiin. Isaguna inaad waa qabiili, anigu runtaan kuu sheegaya mogta, qofkii igu nacay aniga igu naco, waa qabiili weeyaan. Way sabab dhade question mark, yani jifa Habar Yoonisoo jifadiisa lix digreeto siduu u siiyaa, hal jifo oo hal ardaaya lix digreeto, jifo kaloo saddex ardaaya ama shan ardaayana aanu hal digreeto siinin. How can possible? Maxay tahay marka wuxuu aaminsan yahay jifadiisa hoose Cabdallahi Ismaaciil dana lacagtan la qoray iminka heegada la qoray ee sanduuqa dhalinyarada inaan Cabdallahi Ismaaciil u dhiibin, 10 milyan buu ku shubaa.
Waa khalad.
Haye.
Dee waa khalad inaadee.
Lacagtaasu qabataa, lacagtaas inaad maxay qabataa? Waxa weeye system ahaan meesha la idhaa
Dadka mata dadka lagu caayayabaa marka ee TikToka joogta.
Maya, lacagtan sanduuqa dhalinyarada waxa weeye anaa idin sharaxaya.
Ee qabiilku waa laga
Eeg, sanduuqa dhalinyarada waxa weeye waa 10 milyan.
Loo sameeyey.
Anigoo cawaalo Hargey, eeg eeg, anigoo cawaalo Hargeysa jooga ama Burco ama Ceerigaabo ama Laascanood ayaa la odhanaya dukaan soo furo ama taxi iibso, kabacdi $10,000 baa lay siinayaa. Waxa leeyahay sanad kasta iska soo bixi wax yar. Markan sanad bishii kasta $100 aan celiyo ama $50, kadib waa hanti dadweyne de waa la cafinaya mogti, because of qabiil. Ma fahantaday? System noocaas waa sanduuqii yarka reer Samatar haysan jiray, imanka yar Cabdullahi Ismaaciil u dhiibay, soo ma? Maxay kale admissionka iyo invitation international wallka ee jaamacadaha adduunka qaataan oo qaybta waqooyiga Soomaaliya qaato, ila ictiraaf ma haysane, waa dhalinyarta baxaysa oo dhan ee jaamacadaha u baxaysa. Tusaale, Somaliland waxaa la siiyey 1000 arday oo jaamacadaha, Kunkii ardayda jifadiisu qoraya. Eeg, soo ma muxuu ugu dhiibay? Muu reer Somaliland kale u dhiibo, muu Garxaajiska kale u dhiibo, muu Ciide kale u dhiibo?
Caqliga xorta soo qaba ilmaday walaal.
Eeg, markaa inaad waxyaabaha meesha ka socda waa local. Ninkana qabiil buu fura. Tusaale eeg, dadkan xilalka u hayo eeg, nin kasta waa seedigi weeyaan. Gabadh Muuse Cabdallah buu qaba, ma beentayba?
Marka maxaan ka difaacaayo?
How many nin baad garanaysaa oo gabadh Muuse Cabdallah qaba?
Idinkaa idinka yaaba dadka difaacaan la yaaba, anigu dadka difaacaan la yaaba odayga.
Marka
War ninka waa qabyaaladda aabaheedba.
Waa qabyaalad loo kala inaad reer kacsan, runtaan kuu sheegaya anugu, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa qabyaalad qabiili loo kala weeyaan. Marka kuwan uu dhiibtay iminka amniga uu isku aaminay, iminka qoladii Habara walow inagu dirayay buurta u fur. Aniga adeerkay Ruma ayaa guddoomiye ku-xigeenka oo farena Maxamed Faalax Darmal wey, Cawli waa Cawli. Aye. Siciid Xaaji Axmed Qulumbe ayaa dhaqaalaha maalin kasta laba jawaano qaadiyo 10 awr geynayo loo qala dadka. Haye, maalintuu sidaa kursiga u fuulay muxuu dhahaa? Dee waad u jeedeen siduu yidhi, wax alla wixiiba qoladii uu Habar Washii buu siiyey, because of Habar Wal balan eegu wuxuu ahaa ninkan waynu tijaabinaynaa, aniga amarka siinaya. Waxaan odhanaya cid kasta annaga na sii xilalka, na sii amniga, sii wasiirka amniga, taliyaha maaliyadda, dekedaha, haamaha shidaalka, kastamka beriga, airportka, eeg intiiba nasi. Hadduu amarkaa diido kusii daaye. Waa tii Qalbi Wareen la saaray. Qalbi Wareen Muuse la hadla yidhi amarkii uu qaatay ka yara dhaca. Qalbi Wareenna wuxuu ku 100,000 oo dollar sii ha iska qayilaanay calaa qof. Lacag baa loo qaybiyey jabhaddii Qalbi Wareen. Iminkana maxaa la sugayaa? Maalintuu digreeto soo saaro uu qof ka mida dadkaa taabto. Bal u fiirsada, hal qof oo ka mida dadkaa uu magacaabay hadduu bedelo maanta ka booliska, cirkii dhulkaas xidhaya, ilaa sheekh baa la gubaya, ilaa dawga sheekh baa la gubaya. Hay, so what? Marka odaygan waa lagu maqay. Anugu sirdoon baan ahay, xogtoo dhan baan haya, laakiin ma doonayo inaan sii wada daayo. Wallaahi bilaahi talaahi, hal qof hadduu magacaabo uu bedelo, xitaa ka maxkamadda car ha bedelo, weligiina hay salaamina. Ma fahanti? Marka odaygan anigu imika inaad armuud baan ka galay, waan ka aamusay. Dee hala dabaasho, budweyn buu ku dhex jira, hala dabaasho. Tolkiina way isnaceen, walaa Habar Yunis baanu soo istaagayn, walaa jifadiisuu fuula. Waayo jifadii hal ardaayo jifadiisa ahoo mataqaanaayo aan hal xildhibaan soo saarin, hal xildhibaan baarlamaanka aan dooran karin ayuu shan digreeto.
Marka Cawaalow, anigu midbaan kugu raacsanayo naftaada dugsi ku noqdo.
That's it.
Waxaan arkay reerkii oo la yiri maxaad adigu tahay hadduu qofka
Fine.
Salaamaya, aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Haa, soo dhawow in adeer. Hal kelmid marsada. Waxa waan anigu arkay reerihii dee la awal hal waxaynu ahayn reer weyn, reerihii oo dad loo qaybiyey oo gruub wada socda oo dhul ka wada imanaya oo iswada laab xaadhay, maxaan ku idhaahdaa, oo dabada socda oo gebigoodiiba dhulka ka taagayo kule kaasu reer hebel maaha, maxaad awal ka ahayd halkan, maxaa sidan ka ahayd? Anigu waxaan garan waayey annaga ayaa kana, annaga ayaa keera. Anigu waan arka. Waana waxaa aad iyo aad looga xumaado. Laakiin wax la dee wax lay karis xun iyada wax kula la iswada baray. Nin waliba maanta xisbiyadaa jiru dhinaciisa ka raacaya. Haddii reerka la isku hayn waayo ummaddu dee maaha nin caabud. Haddii tolnimada la garan waayo dee walaa magaca waxna aadna ku tali maysid. Annagu magacaanu wada duulinaa, laakiin wallaahi waan arka inama baan arkay anigu ugu afdhaadheeraa, maxaan ku idhahdaa, kuwa tiktokarayaasha ee Garxajiska difaaci jiray oo miidiyaha joogi jiray. Nin walba markii qoyan korka laga saaray ee layiri maxaad ahayd, "I don't even know you. What do you do for us? Nothing. Waxaa tahay afar qof oo meel ku wada tukada. Aniga Ilaahay baa ilaa iyo Aadan kan iga dhigay." Marka horta waxa weeyaan dee walaal, maxaan ku dhahdaa, Laascaanood bay afxuma kala jarta oo inaga jarta. Tolnimada dhexdeedana hadduu isaflagaadayso dee waxa weeyaan, maxaan ku idhahdaa, sheeg wax hagaagayaa ma jirto. Anigu se waxaan aaminsanahay dee waxyaabahan lasii kala lagu sii kala ceeshceeshayo dee walaal berritoole cid juuq odhanaysaa ma jirto, waana ceeb bayna ku tahay maanta ummaddii aan kala degi jirin. Anigu waan arkay ummaddii oo markaa halkaa kortid reerdhan inta lagu socdo la insoolgaraynayo, kanaa tahay, maxaad ahayd, aniga ayaad halkan dabeerka ii dhaamin jirto. Horta anigu waxaan ba yaabay. Marka dadkaana dee lacag yabaa ku socota ficil kaminka loo qorayo, guruubo dhan weeyaan isa soo ballansado, isku taageeraya kaminka, isku taageeraya sheertiya laygta, isku wada gurdamaan raacaya. Anigu waxaan leeyahay dee walaa hadday bahol ku dhacdo ciday kaga dhacaysana malaa waa ciddaa cunaysa. Haddii kalena tolnimada wasaknimadan la samaynayo hala joojiyo. Waa maxaan ku idhahdaa?
Inaadan xukuumad ayadaa kala diraysa, waa dolnimada aad daydayeysaan. Ayadaa kala dirayso.
Hala kala diro mooye ha isku kala dhacdo. Annagu hablaabaan inta khaatiyaan taaganoo maalin kasta gogoradana laga laalaabaa, ma garanaysaa? Anagu dembe kama lihin. Anigu wallaahi iminka I don't give a shit, wallaahi anaaba taydii qaadi karo. Maalin walba nalagu dhegan yaho, nala leeyahay ma waxaanaa tihiin iyo waxaanaa tihiin. Marka dee walaal, marna in la yidhaahdo waa la difaacayaayo waxbaa ku foorara, marna lagugu canaanto, marna laleeyahay qabiilaaba loosii kala fadhiya. Laakiin anigu waxaan ogahay raggii tan garbaha hayay nin waliba ninkuu walaala la yimi buu watay. Hadduu qabiil kale ahaa oo uu la soo shaqeeyay la xisbiyada qabiilo kalaa dhiigga usoo huree. Horta anigu walaal waxaaban kula coloobay, runta ma doonaysaan? Anigu wallaahi waxaan ahay qof qalbi fiican dadka maaragta wax qofka. Anigu waxaan iminka oday yaroo maad aragtay Habar Jeclaan magicii horta odayga yaree daacadda ah ee maalin dhaweytana lahaa marba ninima waraysteen buug baan qorayaa heedhee. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah, haa walaalo, waa very sad, very sad.
Odayga reer Ceerigaabaa reexaantay, odayga reer Ceerigaabaa biciida toon.
I love Alla walaal, maxaa la dhahaa? Bagi miyaa la dhahaa?
Waa ninkaas runtuu sheegay.
Reer Ceerigaaba.
Walaalo, ninkaas waa very kind, waa qof da ah oo kind oo maxaan ku dhahaa qalbi wacan. Maalin walba waxa weeyaan maxaan ku idhahdaa 100 goor buu odhaaha dhiibtay, wuu la soo jabay, wuu soo waday. War walaal, dadku maxaan ku idhahdaa mid xun iyo mid sanba dee wuu isqabtaa. Maalintan arkoba waxaan arkaa qof halka isagu dee waan la jiidinuuna isba halkaasuu ku jaba. Raggii kale Garxajisna waa la raray, kaana laguma ixtiraamin codbixin, laguma ixtiraamin inuu codbixiya keenay, laguma ixtiraamin. Waxaan anigu meel walba waxaan haysanaya war dadka halaysu ururiyo, war dadkii kusoo jabay meesha tan maxaan ku rahdaye wax walba qaban lahaa ee tan ceebta u diidi lahaa ee maalkoodii ku baxeen ee muruqoodii ku baxeen ee wax waliba ku baxeen ee u soo jabay, qabiil kasta ha lahaadee, qabiil kasta ha lahaadee, war de ha lagu sii daayo oo maxaan ku idhahdaa sheeg dadka sidan. Laakiin dad baan iska siinayaa wax talabaad qabiiladan laleeyahay waxbaan iska siinayaa. Dee walaa markay idinku dunto yaan hadha un lasoo cabanin, yaan un lasoo cabanin. Nin waliba afartiisa lambarna uu xidhan bartaana uu ka bixiye. Marka bal ku socda si anigu waaban yaabanahay, wallaahi waan yaabanahay hadda. Adi iyagii waa isku qaybsan.
Horta inaadeer waxa taalla meesha waxa weeye
Saleebaan Cali Bile maad aragtay maanta? Waxaan arkay mise shalay bay ahayd, Saleebaan Cali Bile ayaan arkay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nasabadiiba waa laga saaray. Nasabadii waa raggii u xiiqi jiray buu ka mid ahaa. Liibaan baa laga dabageeyey. Waxa la yiri waxaa tahay lasoo hel, waxaa tahay tuug qabandi qaatay, waxaa tahay wax dhintay, waxaa tahay wax gebigiisba suu yahay aad yaabay.
Waxaas wuu iska yaqaaneen.
Marka maxaa
Waxaas wuu iska yaqaaneen, looma joojiye. Cid waliba ilaa qabiil kama saari karaan, nin waliba reer buu ka dhashay, cid ay ka saari karaan ma leh. Haddaba garatay, dadkana waxay ugu neceb yihiin ciddii wax u tartay Ciro. Anigu waxaan ogaaday ninkii Ciro maalin garab istaagay, wallaahi bilaahi tallahi kodobta kama hadhayso. Anigu taasaan ogaaday markaan baadhay baadhay, ninkii maalin Ciro garab istaagay ama hiil soo taray ama si kale wax u soo taray, aana dee garac garac dhalay buu qorayey. Haddaba garatay, ninka siyaasigana waa beenaalo, marka hore waa ahlunaar oo dee wax runa kama hadlo. Laakiin anigu ninkaa odaygaa hore Muuse, anigu waxaan keliya ah inuu ku wanaagsan yahan ogaaday. Ninka la soo jabo cidla kagama tago, ma garatay? Oo ma aha, ma garanaysaa maxaa la yihahdaa, abaalaabo ma aha. Anigu Muuse taasaan ogaaday wallaahi. Muuse anoo shalay haynay oo aan meel weliba u galnay, haddana nin waxa weeye abaalka yaqaana wey Muuse. Marka run kuu sheego, wallaahi aan reernimo iyo caatifad iyo midna igu jirin, Muuse nin abaal usoo galay wuu garab istaagaa, cidla kagama dhaqaaqo. Laakiin keani muxuu noqday? Wixii abaalku usoo galay maalin garab istaagay, inama yar buu soo qaybiyo oo lacag la siiyo dadka la yihahdo sinjeeta ka saara, caaya, waa Soomaali weyn, waa faqash, Daarood buu u shaqeeya, waxaas ayaa lagu odhanayaa. Marka inaan waxa weeye meeshan Garxajisna in la kala didiyaa la doonayaa oo Siciid iyo Daawud loo kala fariisiiyo. Meeshan arrimo badan baa kasoo socda. Marka anigu waxaan odhan lahaa daadeer maamuladan cusub ee noo dhow ayaanu iskaga biiraynaa ama haddaanu fahmi weyno. Wallaahi wallaahi anigu reerkayga waxaan kula talinayaa de maamulka cusub ee la sameynaya, war barhkiina ka toonta. Meesha waxa idiin yaalla male adeer, reeraha loo kala tegay, Habar Yunis baa sii kala tegaysa. Marka waxba ma yaalaane qoladeena bariga ee Saaduris waxaan odhan lahaa war reeraha u doonta xilalka meelaha dhiyo oo meesha fadhiyana ka kaca.
Oo halka waxba ha ka sugina. Wallaahi bilaahi, fariintaasan maree reerka aan ka soo jeedo. Waxba meesha laydinkama soo wado, barina looma soo socdo. Dee maamulada idin dhisanee la wado iminka, xildhibaanada iyo wasiirada iyo waxba ku qabsada ayaan odhan lahaa. Waar ku socdaa, waar mawlid siiya, de mawlida muu hadlinayo.
Haa, Mawliid, soo dhawow inaadeer. Mawliidoo, miyaa maqan tahay?
Laga yaaba, ma garata, bal caaqilka sii, war caaqil.
Araa qoro.
Lagu soo dagaalay lagu caaya, ma garata, markaa iska dulqaata qoryaheenaas.
Haa, waalo salaam inaad ariyo.
Organeeya, soo dhow caaqil, soo dhow.
Yar ahaan barayo. Aniga horta dee waxay leeyihiin moogta WhatsApp bay ka yimaadaano. Marka waxa weeyaan ma munaafiqiin qaar lagu shaqaysto oon fikrad lahayn, nin weyn oon fikrad lahayn oo la odhanayo wax xidh, waxaa xidh, waxaa dhe, oo inan yaroo yaree leegi maamulayo. Horta waa dhimasho adduunoo waad yaabaysa oo gumaysi nooceediiyo lagu haya dadka abiyuusa. Ma garanayo dee qof aad muddo la dad la adoonsanayo waad arkaysaa dableyaa la odhanaya caya taasi maxay ahayd lagu soo diraya, kuwa soo dirayaana ma hadlayaan, waxay siinayaanna ma jirto. Marka waxaas dhig loo dhigi maayo. Annagu Ciro cidaanu daba fadhiisanayna inaan mucaaradno, iyo cidaan wax ka weydiinayno, iyo cidaanu ka abaashanayno, iyo cidaan ugu turayno ma jiri doonto. Adeer, anaga Ciro ammaan hadduu Ciro doonayo, dee lacag baa la isku ammaanaa adeer. Lacag baa la isku ammaanaa, ammaantu waa lacag. Dee dhaliishu lacag maaha, laakiin ammaantu waa lacag adeer. Markaa ninka doonaya hadduu Ciro ammaan doonayo, dee lacag ha baxsada adeer.
Wallahi caaqilka waa laandheere ya.
Adeer.
Maashu da waa sax, ku soco.
Laakiin dhaliishu lacag maaha, lacagtu dhaliishu waa bilaash. Annaguna ta bilaashkaa baanu raacaynaa dee mar haddaan lacag lahayn saaxiib. Marka dadka iyagu dee labadaba u garanaya free dee u wata, waxaan Ciro ugu xiiqaa ma jirto. Xukun buu haystaa, nin taageerana waa helaya, nin dhalina waa helaya. Anigu kuwa dhaliilayaan ku jira, kuwa u caaglinaya. Marka Ciro dee xuluuf buu hayst, dee wax weeye wadanka madaxweynuu yahay Muuse, dee dadkii difaacayey iyo kuwii wuxuu odhanayey Muuse dee wuu halgamaa, wuu isku sawiraa. Ninka habeen wuxuu yidhaahda Muuse meeriyo, wuu isku sawiraa, sawir buu la galaa, laakiin isagu waa ninkaa dhuumanaya. Dee markaa dhaliishaabuu dawaa Ciro, sababtoo ah mar haddaanu kalsooni lahayn inaad dhaliisho waa muhiim. Sababtoo ah waxaa laga yaabaa in la yidhaho wataa la dhaliilayo wadee looga magaranaysa kalsooni baaba ku beeri maysaan qabaa. Marka cid aan u joojinayna iyo cid aan ku abaal qaadanayna toona iyo cid aan uga habrana dowladda ma jira. Ilma meelahan wax sheegsheegayana waa nin walba wuxuu yahay buu yahay adeer, reerna tuu yahay buu yahay, caqligana tuluu sameeyey uu yahay. Dee markaa waxaan ka xumay uun dadka qaar aad muddo in la gumaysto oo lagu adeegtaa inay jiraan. Waana waxaan leenahay aradeer malaa waxa ku dhaantaba adigoo aan meelahan ba iska joogin iska dhuuntaa kuwa wanaagsan maadaama lagu adeeganayo. Waa Suldaan Mawlida, soo dhawow Suldaan Mawlida.
Maxamedow, waa dhowahay, aad baa dhammaantiin idin salaamayaa. Dee Soomaalidu waxay ku mahmahdaa abaskuul meel la wada ma wada joogto, warna iskuma seeganaa. Dee xaaladda iyo marxaladda lagu jiro waynu ognahay. Allaahuma salli calaa Maxamed. Inaku horta waxa kaliya ina deeqdaa waxa weeye isku haynta reerka iyo midnimada. Shantii sane ee madaxweyne Cabdiraxmaan la doortay duutaba sanad baa sii socda. August baa lagu jiraa, 4 sano hore haddii Ilaahay la gaarsiiyo ninkii nool. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan kale ee meesha yaalloo dhan waa iska dhammaanaya. Mushkiladda maanta inagu dhacday iyo waxayna qabsaday waxa weeye halkii ay taladu lahayd baa laga raro, meel kalaa loo raro. Reerkuna hadduu guurayo sahan kama maarmo. Waad ogeydo maamuladii dalka soo maray, inaku ma lihin Cabdiraxmaan lacag noo qaybi, biilala noo qor. Hase haatee waxaynu doonaynaa oo keliya waxa weeye in deegaanadu deegaanada soo gaarhaan, in shaqaaluhu shaqaalaha soo gaarhaan, in maaragtay haddii alle bedelkeeda leeyahay bandaraasyada dowladda loo sinaado. Dad gaara baa iska haystay tii hore, si Muuse, tii Siiraaya, tii Daahir Riyaale, intaasoo jeerba dad gaaraa iska haystay.
Waxyaabaha maanta aynu ognahay iyo hawsha halkaynu marayno waynu ogeyno. Toddobadaas sanaba de waynu soo dhabar adeegno 99%.
Su'aal ku weydiiyo walaale, haddii xukuumaddu ammaan jeclaato, maxaa lagula xaalaya inaad ay tahay halay ammaano qofa wax iga sheega yaan la arki?
Maxamed, xukuumaddan waxay noqotay 84-ka qof ee xukuumadda ku jiraa nin walba wuxuu samaystay laba inan oo TikToka ka duuba oo soo geliyay social media. Waxaad arkaysaa agaasimayaashiyo TikTok laba inan intay masaariif u qoreen oo maaragtay lacag u qoreen iska duubaya, oo nin walba leeyahay anoo soo socday, anoo xafiiskayga ka baxaya, iga duuba. Horta waxaad moodaa dadkanu inay la waabaristeen, inay la kulmeen TikToka unbay maqleen, waa la isu soo geliyaa. Nin baa maalin udii sheekeeyey oo wuxuu igu yiri wasaaradda ciyaaraha shan nin baa qaabilsan duubista TikToka, waa wasaaradda ciyaaraha iyo sportska. Waan yaabay, waxaan shanta nin maxay qabtaa? Wuxuu igu yiri shantaa nin wasiirka, wasiir ku-xigeenka, EG-ga ayay ka duubaan kiliiba yaryar si loo yidhaahdo waa waxqabad wasaaraddu, dabeetana baraha bulshada ku faafiyaan. Horta Maxamedow, dee in la is amaanaa ceeb maaha, oo dee waa la is amaanaya. Hadduu qofku wax qabto uu ina kasbado waynu ammaanaynaa, laakiin haddii qofku isagoo waxba kasban weliba dadkii intuu dad gaara la baxo yidhaahdo dadkaa caaya oo dadkaa ijaafeeya oo dadkaas yay idinka ammaan helin, dee waa ma subxaanala weeye. Waxaad moodaa sidan ay wax u socdaan gruubkan meesha isku ootay ee WhatsAppada ka hadlaya waa guruubadii anugu aan ku jiri jiray ee aanu arrimaha Muuse kaga hadli jirnay unbaa intuu magacii laga bedelay si kale loo sameeyey. Dumarkii markaa odhan jiray arrimaha gala oo kaga hadlana kuwunbaa iyaguna maalin ba yidhaha qof ku hadlo, maalin qof ku hadlo, maalin cambaare, maalin inaan kasoo xidho, maalin hebel kasoo xidho, maalin heblaayo kasoo xidha, kuwunbaa kasoo hadlo. Anigu fartooda waan aqaanaa, waxooda dhan waan aqaanaa, waayo waxaan baa ku dhex jiray dhowr iyo tobankii sane u dambeeyey, ilaa markii dulmidiidee ninkaa kacasaalkaa joogay, Caara joogay, ilaa intii ku horreysay Axmed Siilaanyo, ee shantii sane Axmed Siilaanyo dhammaaday, labadii sane u dambeeyey Axmed Siilaanyo, ilaa intaasoo dhan reerku iska wuxuu ahaa in guruubba hawshiisa lagu maamulo. Intaasoo dhan ilaa intii Muuse, ilaa saddexdaa sane ka horreeyey wixii aanu ku jirnay oo dhan weeye. Anuu fartooda waan aqaanaa, kulli waan iswada weji naqaanaa, kulli waan iswada naqaanaa. Marka dhibka jiraa waxa weeye qoladan doonaya inay xukuumadda dadka ka xigsiisiisaana inaka mucaarad inagu tiriyaan ama ay nagu shaambadeeyeen aynu Cabdiraxmaan necabnahay, odhaahday bilaabayaa baa markiiba xun. Wuxuu ku leeyahay Cabdiraxmaan baad ka xuntay, dowladdaad ka xuntay, kursigaad ka xuntay. War kursigu kursigii reeraha yaga loo soo dhigay inay laba laba boqol oo kun calaajifo loo qaybsado miyaanay ahayn? Miyaanay ahayn tii Cabdiraxmaan nala shirayuu lahaa reer walba waxaan ka rabaa 200,000? Miyaanay ahayn tii uu ardaayada Garxajis jifo jifo ula kulmayey, maalin walba lalaa jifada reebel, jifada reebel uu gurigiisa ku qaabilayay? Maxaa markaa loo odhan waaya dadkoon uma baahnina ha naga tagaan? Maxaa loo odhan waaya? Dadkii shalay loo baahnaa maantana waa loo baahanyey. 40 sano way dhammaanayaan. Anu waxaan aaminsanay wadada Oodweyne taas laxlay iyo wada mayroo la dhisay baa waqtigu dhammaanaya. Bal taaniga iga qora, sidaa la isku daba meeraysanaya, kolba furi laga furay, kolba sheekh looga mudaahara, kolba meel looga qaylinayo ayaa looga mudaaharaadaya. Iminka waad ogeydo saddexdii habeene u dambeeyey wasiirkii arrimaha gudaha iyo janankii waxay ku hawlanayaan sidii nimadii meydkaa loo aasi lahaa. Saddex jeer baa ninkii Muuse oo eheladii meydka intuu ku haystay beertiisa fadhiisiiyey oo wadaadda u yeedho quraan akhriyaya oo la ilamadii baa loo ducaynayaa, qofkii dilay waa in lasoo helaa, halkaa quraan baa lagu akhriyaya, la baryayaa, la leeyahay Muuse meydka aas. Waad arkayso maanta sheekheenii baa ka hadlayey, Sheekh maaragtay sheekhii baa ka hadlayey maanta oo lahaa annakabay kuwigii la dilay cidna umaanaan mudaaharaadin, talaagadna kumaan hada Ilaahay baan u aasano, maalin baa kuwii la wada aasay. Horta bahashu halkaasay maraysaa. Ninka maanta nimankii uu islaa maanta ku xanqasa Cabdiraxmaane uu u miisana waa nimanka cadowgiisa noqday, doonaya inay fashiliyaan. Mushkiladda meesha jirtaana waxa weeye talada. Nina waa nin taliya, nina waa nin lala taliyo, nina waa nin dadka tashiga u dambeeya intuu la tashada qaata. Cabdiraxmaan nimanka yareeree talada u badan siiya waa niman xaqiiqada ka fog, waa niman iska indhatiraya waxa taagan, waa niman aaminsan inay meesha ay maamulayaan Ireland tahay aanay ahayn Somaliland. Somaliland qabiil baa loo kafalaya, qabiil baa kuraasta loo qaybsadaa, qabiil baa laysku soo doortaa, qabiilaan qabiil la shuraakoobin kursiga ma fuulo. Hase ahaatee waxaasoo dhan inakoo arkaynaa inay iska indhatiraan ay yidhaahdaan kuweenii waynu haynaa, qaar kalenu maantana gacanta u dhiibaynaa oo aynu doonanaynaa. Waxaa ka horeysa in la yidhaahdo horta kuweeni yay naga tegne, xerada inoogu haya si fiican, horjoogo fiican noo sameeya. Laakiin waxaad moodaa waxoogaa gaabiskaas oo dhan iyo qaladkaas wuxuu ka bilaabmay nimankii cumaamadaha inay sitay ee aynu islahayn waa guddigii reerka ama sabata bixinta reerka.
Ayaa waxay noqdeen niman iyagu danaystayaala, niman iyagu isi suuq geynaya. Ninba ninku ka afmishaarsanaa buu leeyahay, anigu intaasoo shir baan ka hadlay, intaasoo jeer baan Muuse u hanjabay, aniga waa inaan ka saami baataa kuwa kale guddida ku jira. Horta niman iyagii sidaa u xisaabtamaya oo iyagii sidaa wax u doodaya ayaynu inaku horjoogayaa ka dhigan. Laakiin falilaahi alxamdi, maanta inay nimankii iyo dadku isbarteen baa Ilaahay mahadiya. Maanta haddaba anigu waxaan aaminsanay Cabdiraxmaan waqti fiican buu ku jiraa, marxalad fiican oo dadku ay dowladnimo u helayin buu ku jiraa, jaanis fiican buu Cabdiraxmaan gacanta ku haya haddii alla beedankeeda leeyahay. Laakiin siduu uga faa'iidaystay iyo siduu Cabdiraxmaan kalsooni u qaato iyo siduu dadka iskugu dheeli tiro ee uu waxa dambe u samaynayo, inkastoo waxba harin isku shaandhayn dambe iyo waxaan macno badan ma samaynaysa, wixii dambe Ilaahay keeno inuu saamiyada dadka u kala qaado, gobollada gobollada soo gaarsiiyo, deeqa deeqa soo gaarsiiyo, waddooyinka waddooyinka soo gaarsiiyo, waxbarashada waxbarashada gaarsiiyo. Meelahayna wadaagtoo bariga qaar baan MCH lahayn, qaar baa intaasoo meel meesha gabadhu hadday maanta foolato ama ilmo yar wax ku dhaca ama ilmo yar masqaniino intaasoo lala soo buuranayaa. Dee waxaasoo dhan waxaa inuu Cabdiraxmaan daraasad ku sameeyo, guddi u saaro caafimaad, guddi waxbarasho, uu labadaa guddi isla eego waxa halkan ka jira iyo waxa halkaa ka jira. Dabeetana meeshii waxaas uu ka yiri inuu ka bilaabo, uu ka hormaro. Laakiin waxaad moodaa dee buuq iyo meyd la sito iyo howlo badan in lagu furay. Hasaataanu waxaan aaminsanahay mawlid ahaan markaan maskaxdayda la kaashaday, waxaanu ragga ka soo fulayaa waa rag innakaa oo reeraheena ciil u qaba. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa weyse qabaa, Ilaahay baa arkaya. Nimanka Cabdiraxmaan la taliya waxay yidhaahdeen: "Cabdiraxmaan oo nimankeeneen iyo dadkeenna waxbaa siina, dadka kale wax sii." Niman fadhiyey waxay ku yidhaahdeen: "Haddaynu taa samayna dadkeena inaga fogaanayo oo dhow, haddaynu u baahano waxa laga yaabaa in intaynu ka maqanay ay dadku qancaan, ay meelo kale is istaagaan, ay meelo kale kala tagaan, dadkii inaga tegi." Waxaa la yidhi: "Waxaynu ku dilaynaa dadkaynu ku cansirinaynaa inaynu maalinba midh yar u tuurno." Midh waa maxay? Maalinba aynu shan qof saadka laba laba boqol ugu tuurno, oo maantana bishana kanu tuurno, bishaana kaa tuurno, bishana kanu tuurto, uu mobilkuun eegu silaa shantii baa laguu soo celiyaa, dhinacna ha u dhaqaaqin. Halkaasay noogu jireen bari. Horta caqliyadda meesha taallaa waa taa, waxa laisku maamulayaana waa taa. Waxaad arkaysaa inamo yaryar oo imika dhowr iyo 80 iyo hablaa la qoray tiyaroo casoo maalin walba Facebooka kasoo muuqatay oo meelaha ka hadasho. Annakaa 3 wiigiiba 200 baa loo soo diray. Waxa la yidhaha jawaab. Maalin waxay ammaanaysaa reer Garxajisa, maalin reer kaloo Daawuday ammaanaysaa, maalin waxay ammaanaysaa kan kale, maalin xogayahay ammaanaysaa, maalinka arrimaha dibadday ammaanaysaa, maalinka warfaafintay ammaanaysaa. Noloshiiba saasay ka noqotay. Nimo badan oo iyaguna noocaasaa jiro, meelaha meherada ka hadla oo aragteen oo kugu odhanaya hebel wuxuu ka mid yahay tiirku dowladdu ku tiirsantay. Waa hebel Cabdiraxmaan baa magacaabay, maxaad ka ammaanaysaa madaxweynihii ka sarreeye magacaabay ammaaneed dadaalkan keenay? Horta halkaasaynu maraynaa. Ilaahay laakiin waxaan ku mahadaa isku haynteenu iyo maaragtay walaatinimadeenu inay sii jirtaan. Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay nimankaa calooshadu shaqaystayaashii loo jireerada ah ee aan dad iyo dad toona ay xanayna qandaraasyada iyo maaragtay maanta shilin daba ordaya in Ilaahay dadka ka qabto. Taasaan anigu ku gubaabinaya. Hanu soo noqona haddaba beritoole madaxweynuhu shir buu galaya, golihii wasiirada iskugu yeeray iyo guddida fulinta. Labada baarlamaanna qayb bay ka noqonayaan, guurtida iyo baarlamaanku. Dee howl adag baa taalla, arrimaha bariga kasoo kactoomay. Shir baa laga leeyahay, dee wixii kasoo baxana waynu eegaynaa. Laakiin horta dadka la caaya ama Facebook ama TikTok wax looga sheegayo loo sheegaya, dadkan meesha ku jira inakaaba barnayba, qaarkood inakaa barnay in la hadla ama meel wax lagu qoro. Anu waxaan garanayaa nimo waaweyn oo imika meelaha beejii samaystay oo xishoon jiray oo odhan jiray iyo waan haddaan idhaahno Garxajis baana waan xishoonaynaa, dadka nala joogaan ka xishoonaynaa. Kuwii baa maanta kuwii aanu lahayn waar xuquuq baa inaga maqanoo deegaanadeena iyo gobolladeena inu u doodaynaa ayaa annaka maanta nale waa khaldantiina waxaasaa maaragtay ka hadlaysaa. Marka hadalka waan idinku badiyey, inaku runtaynu sheegaynaa. Haddii Cabdiraxmaan wax qabto waxaan leenahay madaxweyne waad qabatay, Allah ya baarik baynu leenahay. Haddii ay wax ka qaldamaan waxaan leenahay madaxweyne waxbaa kaa qaldamay, halkaas ka sax. Tiimka ku hoos noole aan maqlay imika isku shaandhayn baa lagu samaynayaa baan maqlay. 22 qof baa la cunaya isku shaandhaynta, rag badan oo magacle baa ku jira. Waa arki doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Maalinta kuwa xilka laga qaado macal jeceshaasi halkay tegayaan baan la yaabanay iyo halkay ku dhex noolaanayaan. Hudheelka Maamuusna ma imanayaan, Ambasatorna ma imanayaan, Kiine Maxamediidna ma tegayaan, Starna ma tegayaan, xaggay ku noolaanayaan baan la yaabanay. Haddii kale dee sidii Cabdicasiis Cagowna irbadda dhowoori ha isku mudaano, dee ha iska qosloo meel walba ha iska tagaan oo meesha ay arkaba sacabkaa ka garaacaan. Marka xaalku waa sidaa weeyaan.
Rutoolada shirkaasaynu sugaynaa madaxweynuhu guddoominayo iyo guurtidu waxa ka soo baxa ayaynu eegi doonaa. Walow wadanku dee arrimo xasaasi iska jiraan oo arrimo badan iska jiraan. Labadii nin ee ina Kaahiniyo ninkii kale maaragtay Maxamuud Xashina waa arkayseen, waxay ku leeyihiin doorasho degdegaa loo baahay oo dalka ka dhacday iyo diiwaangelin iyadoo aan waqtigeediiba la gaarin oo muddo ka harsantay, kuwaasuna doorasho doonayaan. Dee waxyaabo badan baa isuran, laakiin waa eegaynaa, ishay kala soconaynaa. Maxamedow iyo dhammaantiin, waxaynu nahay inaku dadka runta u sheegayna waanu waynu saxsanay iyo waynu qaldanay. Wixii intaa ka baxsan inuu qofku ama muxaafid noqdo ama uu yidhaahdo muxaafid waxaan ay anigu tusayo dowladda qaladkeeda, mucaarad ma noqon karo. Laakiin haddaad qof walaalkaayo kula waxaan way khaldantay, heeganimadana Muusa laga diiday, iska fadhiiso, sirdoonkan aad ku faanaysa iyo kaarkan aad Facebooka soo dhigaysana iska daa. Waxaad arkaysaa namo yaroo qurbaa ka tego kaar yaroo sirdoon oo loo sameeyey soo dhigaya meesha macnaheedu yahay sirdoon baana. Dee yaad xidhaysaa? Ma hooyadaa yaa baabaad xidhi? Wax la sheegayba ma yaalla meeshane.
Oo Mawliidow, dadkan dadka dilaya may xidhaan, waxaan la walaaqaya may xidhaan, dunidana may xidhaan.
Maxaad
Maxaa khaldan? Meeshiiba waxay isla noqotay maxaan ku irahdaa walaal, qof baa la dilayaa lama hayo. Waxa ka daran marxuumadii ilaa haddadaasay talaagada ku jiraan. Ma maqli jirtay wir car wir car baa meeshii ka socotaa? Anigu waxay la tahay dee maxaan ku idhahdaa ii sheeg, sidan haddii lagu sii jiro dee waanayba soconayn meesha taayiradaa loo bixinaya. Marka maxaa khaldan?
Inaadeeray Inaadeeray, meydkan waxaa loogu talagalay in Cabdiraxmaan 2 sane lagaga dilo halkaa uu yaallo. Waa qorshe laga soo shaqeeyey. Waxaa waa wax loogu talagalay in meydkaa la daba sido oo la yidhaahdo maaragtay meyd baa talaagad ku jira, waqtiguna saa kaga dhaca. Cabdiraxmaan baa la doonayaa, waana dad doonaya inay waxaan ka soo shaqeeyeen, waana mar kalena laga soo waadireeyo. Waxaan saddexdii cisho u dambeeyey wasiiradii iyo nimanka xukuumadda kaga jira waxay barayaan in meydkaa la aaso. Ina kale 11 baynu hal maalin wada aasay, waa weydeen taagan baynu soo hayn Ogos wixii dhacay. Iyaguna waxay leeyihiin oo lagu barayaa dhowr boqol oo ku qaato inamada aasa. Halkaasaa la kala taagan yahay. Marka waa wax la doonaya in Cabdiraxmaan iyo xukuumadda waqtiga lagaga rido. Maaha lama aasi waayo. 100 baa la diloo lasoo qabtay markii kuwii ka baxsaday, 100 baa kuwii inakahay la dilay aan cid loo hayn, ma garatay? Laakiin waxaan waa wax laga soo shaqeeyey, la doonayay in waqtiga xukuumadda lagaga rido, lugahana la hayo. Haddii bilaanka aad wax ku cunayso markaad ku sax.
Dadkan miyaanay daldalino ilaa meydku xurmuu leeyahay, waad ogtahay oo meydku wuu damqadaa. Dad diin labaynu naho, islaame ma nihin dad dee maaragtay maxaan ku idhahdaa ii sheeg dee kristana waxa weeyaan ama diinlas ah. Marka hadduu meydkii xurmo leeyahay oo damqasho leeyahay oo uu talaagada dareemayo oo maxaan ku diinteenu ina farayso si degdega qofka qabrigiisa in loo geeyo jirkiisa oo kulul oo maaragtay markaa dee inta la maydho lagu tukado la geeyo. Ilain maxaan ku idhaahdaa ii sheeg, wixii loo qabtaba waa loo qabane, dhulka laga dusin maaye. Mayd mayd lagu xidho dee garan maayo qofkii haddaan lahayne. Dee aniga waxaan la yaabanahay siday dunidan u sii socoto iyo siday waxun u jiraan baan garan waayey, sida laysu afgaranayo iyo si qofkii dee behaviyadii iyo wada jiritaankii baanba dee waxbaba ka shaqaynayn. Anigu waan yaabanahay. Waxa weeyaan maqa jirta isbaara ayaad cir ka dhiganaysaa. Marka aniga waxaan aaminsanahay xataa dee xuquuqda baraniska ama dadkii dhalay cunugyadan baanayba xataa sax ku ahayn. Waxaan wax caqliga geli kara ma aha. Maanta haddii dee maxaan ku rahda la yirahdo waxba lama kala socodsiin karana oo dee laysku dhegana, dee walaal qolo qura meesha ka dumi maysa, meesha dhan waa layskula rafaadaya. Ani waxaan aaminsanahay caqli dadkii maxaan ku idhahdaa dadkan hagaya oo odhanaya maxaan ku idhahdaa ii sheeg, caqli baan kaaga tegayaa, caqli baan kugu daynayaa. Si kasta loo gel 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 walaalo, si kasta loo gel oo ma garanaysaa oo saami ha noqoto oo dulqaad ha noqoto oo ummadihii kale ee ummadda aflagaadu oo masiibo oo dhan la sameeyey. Dee walaal anigu waxaanan garanay for how long ayay waxaan shaqaynaysaa oo loo dee ay waxaan soconayaan haddaanay ogolayn in dee maaragtay meesha lagu wada noolaado, ilaa ummadda oo dhan dan bay ugu wada jirtaa. Ciro shuqsi buu ka yahay. Haddii la yidhaahdo tiisu socon maysana eeg, haddii la yidhahdo taadu socon mayso reernimaanay ku soconayn, dee ta kalena walaal.